Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka hadlayaa 2024-kii 500 oo ciyaal oo iskool kartoona kolkaan macaan ka qaadnay, testiga macaanka, programkii RTD-da way mari weyday. Waxay u mari weyday aan isweydiin weynay. Directeurka RTD-da ayaa yidhi ma marayso. Maanta waxaan weydiinayaa directeurka RTD-da ayuu u shaqeeyaa. Waa goflale. Goflaluhu maaragtay udgoonka ayuu ku dhintaa, baalkan goflalaha laydhaah ee cadarka naca. Kolkaa ninka RTD-da waa oday weyn baa layidhi, waa incapable. Waxa waddanka sharafta u ah RTD-da waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne, ninka RTD-da inaad ka qaadid waa indhihii waddanka. RTD-doo kale iyo éducation oo kale, santé oo kale, waa waddanka halbowlihii waddanka. Dad waddanka u naxa inaan la placeeyo weeyaan. Ninka RTD-da 2024-kii diaspora kartiile program hay waxeeyeen oo Jabuuti weligeed lagu arag oo 500 oo ciyaala testiga ay ka qaadeen, RTD-da waa la diiday in la mariyo. Maxaa loo diiday? Layima sheegin buu yidhi. Kolkaa waxa uu ku weydiinayaa directeurka RTD-da, iyaa kuu sheegin 500 oo ciyaala oo macaan laga qaaday? Jabuuti kama dhicin, kamana dhici doonto. Hore baa loo waxayn lahaa oo dadkii ku shaqalaaba waxayn lahaa, laakiin urur diasporaya oo adduunka dacladooda kala jooga oo qaxooti ah inay programka waxeeyaan oo adiguna diidid, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne, RTD-da nin wax gart, nin wax dhigtay oo ina yara oo Ilaahay nebigiisa garanaya ayaa loo baahan yahay RTD-da inaad noo dhigtid. Haa, Cabdalla Cabdilaahi Migil hadalkaa gaadhsiiya oo 2024-kii programka ka dhacay iskool kartoon isagaa hor joogsay. Wuxuu ku hor joogsadayna ma garanayna. Kolkaa taas waa taa. Kolkaa shicibku, madaxweyne, uu kuu baahan yahay waa dadkaagii. Ilaahay baa ku baday. Kolkaa dadkan meesha joogoo dhan intii kula soo shaqaysay way kula soo shaqaysay. Waan afuufnay, dhinaca Rabbi baan ka afuufnay. Kuwa khayr qabtaan Ilaahay weydiisanay oo Ilaahay nebigoo garanaya oo dhinac kasta leh oo directeurro dhinac kastana Ilaahay weydiisanay oo sharaf leh, wasiirro sharaf leh aan Ilaahay weydiisanay oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed garanaya alayhi salatu salaam, oo dumarkooga u shaqayn oo ubadkooga u shaqayn. Haa, kolkaasi boogta shicibka bogsii, madaxweyne. Haa, madaxweynihiisa way jecel yihiin, gobernimo way jecel yihiin, waddanka way jecel yihiin, dadkii waddanka iska lahaa. Kolkaa wasiirro khayr qabta ugu dadaal Ilaahay iidankiisa oo Cabdalla Cabdilaahi Migil oo kale saad u dooratay. Wasiirro fiican ayaan kaa sugaynaa. Kaa RTD-dana Ilaahay ha ka qaado. RTD-da faa'iido umale Jabuuti iyo RTD-daba umale iyo waddankaba umale. Ninkaas berigaa baan bartay, ninkaa wuxuu yahayna ma garanayo. Ilaahay baa iga sarreeya. 2024-kii programkii iskool kartoon ka dhacay ee testiga ciyaalka laga qaaday macaanka uu hor joogsaday. Wuxuu ka hor joogsadayna ma garanayno. Taana isagaan weydiinaynaa. Qofkii keenayna qof dhan ma ahayn, isaguna wax dhan ma ahayn. Ilaahay anaga hor qaado, waddankana ha ka hor qaado. Haa, ku khayr qabta RTD-da ha loo dhiibo.